العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qisooyin tiro badan, qisooyinkaa kuwa u wanaagsan, u xeel dheer, culuumta iyo duruusta, cibrooyinka iyo casharada u badan laga baranayo. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay qisatu nabiy illaahi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam. Nabiyullaahi Yuusuf alkariimu ibnu lkariim ibnu lkariim, nabiyun ibnu nabiyin ibni nabiyin ibni nabiyin. Waa nebi Ilaahay, nebi baa dhalay, nebigaana nebi kalaa dhalay, nebigaana nebi kalaa dhalay. Awowgii waa Khaliil Raxmaan, Nabiyullaahi Ibraahim aladi xaqaqa atawxiid wawasafahu Allahu bisifaatin cadiima. Kii towxiidka xaqiijiyey, Ilaahay uu ku sifeeyey sifooyinka waaweyn, inuu yahay mid dadka tusaale ugu ah khayrka, towxiidka qalbigiisa ku qaabilo, shirkiga ka soo jeestay, inuu yahay qaanitan lilaah, Ilaahay taacadiisa mid daa'imo oo joogteeya, walam yakun min almushrikiin, shaqo iyo shuqul aan ku lahayn mushrikiinta, beri kaga noqday qalbigiisa iyo carabkiisa iyo ficilkiisa intaba. Nabiyullaahi Yuusuf mara bimarxalatin tawiila ishtamalat cala ibtilaa'aatin cadiima. Wuxuu soo maray marxalad aada iyo aada u dheer, marxaladaasi oo ay ka dhex muuqato imtixaano badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay isagoo yar, isagiyo aabbihii in la kala qariyo, la kala lumiyo, in ceel lagu tuuro, halis uu galo, inuu raaco ay kaxaystaan dad aanu garanahayn, una geeyaan dad aanu aqoon u lahayn. Waxaa lagu imtixaamay inuu galo guri madaxeed oo gabadhii gurigaa marwada ka ahayd ay damaacido. Markii xumaanteeda Ilaahay uu ka ilaaliyey ee Rabbi subxaana wa tacaala dhowrsooni ku arsaaqayna ay ku been abuurato, arrintaas sababteedna la xidho oo muddo 7 sannadooda jeel uu ugu jiro, dulman waftiraa'an, taasoo ka dhalatay dulmi loo geystay iyo been abuur laga sameeyey. Ninkii jeelka uu kula kulmay ee fariinta uu faray warkiisa dhabtaasi u gaadhsiiyo cidda madaxda ah, wuxuu Ilaahay ku imtixaamay kaasina inuu ilaabayba oo laga masaxayba fariintii uu faray Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa lagu imtixaamay inay u yimaadeen walaaladii oo baahan oo dhibaataysan oo isaga gondihiisa hoos yimi, oo ay isagoo xusuusan wixii ay ku sameeyeen. Imtixaanaadka waxaa ka mid ahaa in lagu imtixaamay walaaladii oo ah kuwii dadka ugu dhowaa, marka hore inay xaasideen, marka dambena iyagoo isaga u baahan inay hoos yimaadeen. Iyada lafteedu waa imtixaan. Ma cafinayaa, ma dul qaadanayaa, mise wuu aargoosanayaa oo wuu ciil baxayaa? Waxaasoo imtixaanaada buu Ilaahay mariyey Nebiyullaahi Yuusuf. May ahayn Ilaahay nacayb uu u qaba Nebi Yuusuf iyo ciqaab uu ku ciqaabiyey dembi uu galay toona. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaarinayey mansib sharafeed ka makhluuquu gaadho ugu sarreeya. Wuxuu Rabbi rabay inuu ka dhigo nebiyun min alambiyaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafayay dhibaatooyinkaasi soo maray. Rabbi baa subxaana wa tacaala darajooyin kor ugu qaadayey. Haddaad u fiirsato qisada Nebiyullaahi Yuusuf, iyadoo waxaasoo imtixaana iyo dhibaato ah la mariyey, haddana marna ku arki maysid goob ama meel ka mid ah qisadaasi oo ku cawday. Xataa gabadhii beenta ka abuurta ka samaysay, markii wax laga weydiiyey Saddex kelmadood buu ku jawaabay: hiya raawadatnii, iyada ayaa i damacday, bas. Cabasho kale iyo wax kaloo gabadhaa uu ka sheegay midna ma jirin. Walaaladiisii xaasidee dhibaateeyey ee isaga iyo aabbihii kala lumiyey, dilka ugu talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Markii ay u yimaadeen ay is aqoonsadeen, laa tahriiba calaykum alyowm ayuu warkiisa kusoo gebagabeeyey, maanta idin canaanan maayo. Muu odhan waxaasaad igu samayseen, dhibaatadaasaad ii geysateen, laakiin waan idinka roonaanayaa oo anigaa idin cafinaya. War wuxuu ugu soo ururiyey maanta canaani dushiinna maaha, mid idin canaananayo ma ihi. Nabiyullaahi Yuusuf kayfa waajaha hadihi alibtilaa'aat wa bima waajahahaa? Imtixaanaadka iyo dhibaatooyinkaasi la mariyey siduu uga hortegay, muxuuse ku qaabilay oo uu ku waajahay? Waajaha hadihi alibtilaa'aat bisabr, imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka wuxuu ku waajahay sabir, inuu daacada ku sabro iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga, xumaantana inuu ka sabro oo naftiisa uu ka xakameeyo, qadarada Ilaahay uu xanuujiye ku dhacayna inuu u dulqaato, Allaha abuuray aanu ka caban, carabkiisuna aanu ku dhawaa, qalbiga aanu uga cadhoon, carabkiisuna ashkata aanu ku dhawaaqin, xubnihiisuna inaanay samayn oo aanay ku dhaqaaqin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Wuxuu ku waajahay bitaqwa, inuu kor u qaaday Alla ka cabsigiisa iyo diinku dhaqankiisa. Wuxuu ku waajahay bilikhlaas, camalkiisa oo dhan inuu ka dhigay mid Ilaahay daraaddii ah. Wuxuu ku waajahay bilictisaami bilmawlaa, Allah subxaana wa tacaala abuuray ee rabbigiiya inuu tala saarto oo isaga kaalmo uu weydiisto oo mar kastoo xaaladdu ay ku adkaato uu baryo. Wuxuu ku waajahay biddacwati ila altawxiidi waaliimaan, isagoo dhibaatooyinkaasoo dhami ay haystaan ma ilowsiin dadka inuu ugu baaqo keliyeynta Ilaahay iyo iimaanka. Jeelka dhexdiisa ayuu daaci ku ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku waajahay bicibaadati illaahi biixsaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caabuday, weliba cibaadada uu ka gaadhay darajat lixsaan. Wacabada Allaha kaannahu yaraah, Ilaahay wuu caabuday siduu arkayo kale. Famaada kanat alcaaqibatu bacda hadihi almuwaajahaat bayna nabiyi illaahi Yuusuf walibtilaa'aat? Maxay noqotay cidhibta dambe ee ka dhalatay iska hor imaadyadaasi dhex maray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo imtixaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mariyey? Kaanat alcaaqibatu bacda dalik altamkiina fi lard. Cidhibtiisii dambe waxay noqotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka u dhiibay, waالduhuura calaa kathiiri min alkhalq bilxaq, inuu Ilaahay ka kormariyo uu ka sarraysiiyey in badan oo khalqiga ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu kaga sarraysiiyey. Fataxaqaqa lahu qowlu rabbi alcaalamiin inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Ilaahay ka baqaa, diinta ku dhaqma ee sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayaco ajarka kuwa muxsiniinta ah. Qofka sidaa yeelaa wuxuu ka mid yahay kuwa gaadhay darajat lixsaan, kuwaana Ilaahay abaalmarintooda ma dayaco, adduunyaday ku helayaan, aakhiruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu kaydinaya. Su-aasha muhimkaahi waxay tahay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay baa subxaana wa tacaala imtixaanaadkii iyo dhibaatooyinkii uu mariyey ka saaray, xaaladiisiina beddelay. Aqbalat calayhi dunya, adduunyadii baa soo qaabishay. Sajada lahu ikhwaanuh, waxaa u sujuuday walaaladii. Aabbihii buu Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo celiyey oo uu isu soo ururiyey. Rafaca abaweyhi calaa carshih, kursigii xukumka ayuu labadiisii waalid ee ay iswaayeen ee aabbihii Murugo awgeed uu indhabeelay, uu saaray. Ilaahay baa taladii u dhiibay. Fasarafa amra albilaadi waalcibaad, wuxuu noqday mid amarkiisu uu socdo, diidmadiisuna ay fusho, dadka iyo dhulkaba u taliya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aqoon baray dadka inta taqaana aad ay u yar tahay. Marka hore Ilaahay nebinimu ugu nicmeeyey. Wuxuu Ilaahay baray riyada sida loo fasiro, mulki iyo madaxtinimuu Ilaahay siiyey. Famaada facala nabiyu llaahi Yuusuf bacda hadihi annataa'ij? Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nabiyu llaahi Yuusuf xaalkiisa bedelay. Rabbi baa dhibaatadii ugu bedelay wanaag, baqihii iyo colaaddii lagu hayeyna ugu bedelay nabadgelyo. Ilaahay baa nebi ka dhigay ambiyada ka mid ah. Rabbi baa subxaana wa tacaala madax uga dhigay dadka, hogaamiya oo amarkiisu uu ka dhex socdo. Nabiyullaahi Yuusuf nolosha adduunyo iyo nicmooyinkeedaa soo qaabilay. Ilaahay ma ilow siiyeen? Ma noqday mid Ilaahay kaga fogaado oo fitnooba? Ma ahaaday mid aakhiro ilaaba oo aanu sahay qaadan oo hamigiisu uu noqdo hamu laakhira? Aljawaabu laa, jawaabtu waa maya. Nabiy llaahi Yuusuf carafa ana algaayata min alxayaat laysa huwa hada. Wuxuu si dhaba u gartay hadafka iyo yoolka laga leeyahay noloshu inaanu ahayn qofku inuu madax noqdo, inuu dadka isagu u taliyo, nicmooyinka adduunye inuu helo. Wa ana alxayaata alxaqiiqiya hiya thabaatu cala alislaam wa liqaa'i illahi bilislaam. Wuxuu si dhaba u aqoonsaday oo yaqiin qalbigiisa gashay noqotay nolosha wanaagsan ee dhabtii inay tahay qofku inuu geeriyoodo oo tiisu ay u timaaddo maalintay u timaaddo, isaga oo Ilaahay u hoggaansan oo islaamnimada ku toosan oo ku sugan, Ilaahay inuu kula kulmo islaamnimo, toosnaan iyo hoggaansan, daaco iyo ka amar qaadasho Ilaahay uu ka amar qaadanayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam hamigiisu wuxuu noqday hamul aakhira, isagoo waxaasoo adduunye ah ku dhex jira, intaasoo nicamana dhex mushaaxaya. Fadacaa nabiyu llaahi Yuusuf biducaa'in cadiim. Wuxuu ku ducaystay nabiyullaahi Yuusuf duca aada iyo aada u weyn. Ducadaasina waatay igu kaliftay khudbaddan maanta inaan jeediyo, liannii samictu hadihi alaaya fatarakat fii nafsi athara. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku ducaystay duca tusinaysa hamigiisa weyn inuu yahay hamul aakhira, duca tusinaysa waxaa Ilaahay uu furay ee uu ugu nicmeeyey ee nicmooyinka adduunye ah inaanay ka mashquulin aakhiro, Ilaahayna subxaana wa tacaala aanay ilowsiin, ee jidhkiisa adduunyadaasi uu ku dhex joogay, qalbigiisuna aakhiro uu ku maqnaa. Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira. Ducadiisaas wuxuu ku bilaabay sida ay tahay aadaabta ducadu, alictiraafa binicami illaahi calayh. Marka koowaad inuu qiray nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nicmeeyey. Ilaahayow, Rabbiyow, magaca Ilaahay ee tusinaya Ilaahay rabbinimadiisa, inuu caalamkan kelidii abuuray leeyahay oo uu maamulo, ayuu Rabbi ugu dhawaaqay. Rabbiyow, madaxtinimaad i siisay, waxaad i bartay riyada sida loo fasiro, faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu ugu tawasulo uu ku baryey Magacyadiisa iyo sifaadka Rabbi uu leeyahay. Allaha samooyinkiiyo dhulalka abuurayow, adigaa weligayga ah, ka ilaaliya, ii arsaaqe, ii nicmeeya, ii nusreeya, xaaladaha adag iga saara adduun iyo aakhiraba. Intaa dabadeed qirashadaa nicmooyinka Ilaahay u qiray iyo ammaantaa Ilaahay uu ku ammaanay magacyadiisa iyo sifaadkiisa wanaagsan, ujeeddadiisii buu gaadhay halkuu u socday oo ah ducadan: tawafanii muslima wa alxiqnii bisaalixiin. Hada hamuhu an yatawafaahu allahu mustaslima lilah. Hamigiisu waa kaa, inuu Ilaahay oofsado, geeridu ay u timaado isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo ku sugan xaalad Ilaahay uu jeceliyo, raalli uu ka yahay, isaguna Ilaahay agtiisa uu kaga helo abaalmarin raalli gelisa. Ilaah waxaad ii oofsataa anigoo muslima, anoo muwaxidoo ku keliyeynaya oo shirkiga iyo ehelkiisaba beri ka ah, anoo ku addeecayo oo dariiqa waddadaada ku toosan oo diintaada ku camal falaaya, aniga oon macsiyo ku dul sugnayn. Khaatimada Ilaahay ow ii hagaaji, wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaah waxaad ii haleeshiisaa dadkii wanaagsanaa, halkay mareen Ilaahay ow imari. Shaki kuma jiro, maadaama uu ahaa nebi Ilaahay uu soo diray, arrinkani inuu xaasilba u ahaa oo aanay suurtagal ahayn marnaba gaalnimo inuu ku dhinto nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Wa maca haada, jacaylka uu qabo tawxiidka iyo taacada, ku dhaqanka diinta iyo toosnaanta, jacaylka uu qabo khaatimada wanaagsan, baqaha guud ahaan uu ka baqaayo Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa iyo ciqaabkiisa ayaa kalifay ducadan inuu ku ducaysto: tawafanii muslima wa alxiqnii bisaalixiin. Faqaarin xaalaka bixaali nabiy illaahi Yuusuf. Xaaladaada waxaad garab dhigtaa, ayuha alcabdu lmuslim, Nebi Yuusuf xaaladiisa. Haddaad madax tahay madaxtinimadaada, haddaad maalqabeen tahay maalkaaga, haddaad magac ummadda ku dhex leedahay magacaaga, haddaad maamuus ku dhex haysato dadka maamuuskaad haysato, haddaad xoog iyo qurux leedahay, hadduu Ilaahay ku siiyey aftahanimo iyo carab lisaan, waxa aad doonayso aad ku cabirto, dadkana aad ku jihayso, waxaad isweydiisaa: haadihi nicamu dunyawiya hal abcadadka can illaah wa ashghaladka can daari alaakhira wa ansadka lilmowt? Nicamka adduunyo Ilaahay ma kaa fogeeyeen mise way kuu dhoweeyeen? Aakhire miyay ku ilowsiiyeen mise adoo nicamkaa haysta ayaa hamigaaga u weynu yahay hamul aakhira? Nicamka noocaasi ahi miyay sabab kuugu noqdeen inaad iyaga uun la ashqaraarto oo aad ku ilowdo wixii lagu abuuray, oo xataa haddii laguu yeedho wanaagga lagu faro aad tidhaahdo waan mashquulsanahay, sida dad fara badan maanta xaalkoodu uu yahay? Bimacnaa waan ka mashquulsanahay waxaan wanaagsan aad ii sheegaysaan, waxaanan ku mashquulsanahay arrimahaasi adduunyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ducada noocan ee qiimaha badan ee ka turjumaysa qofku aakhiro siduu uga warwarsan yahay, aadna uu uga fikirayo talow khaatimadaadu maxay noqon doontaa, adoo sideeya bay geeridu ku iman doontaa, ma aha duca ku gaara Nabiyullaahi Yuusuf. Waad garanaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan, Ilaahay mulkigiiyo madaxtinimada uu siiyey, jin iyo insiba Ilaahay inuu boqor uga dhigay. Bal jin iyo insiga dhaafo, xayawaanaadka, dabaylaha, shay walba Ilaahay inuu u sakhiray. Waxaasoo mulki iyo madaxtinimo ah, waxaasoo maal ah iyo nicmo adduunyaa ah, may ilowsin baahida uu qabo raxmadda Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada inuu geliyo. Muu aaminintani inay tahay jannadii dhabta ahayd. Jannadii dhabta ahayd buu Ilaahay weydiistay: wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin.
Ilaahayow, raxmaddaada sababteed waxaad igu gelisaa addoomahaaga wanaagsan halka aad geliso, kuwaa liiskooda Ilaahay igu dar. Waa nebi Ilaahay uu soo diray, waa melik nicmo adduunye Ilaahay u dhameeyey, ayaa haddana aakhiro sidaasi u xusuusan, oo waxaasoo adduunyihii aanay Ilaahay ilowsiin iyo daarul aakhira, oo khaatimo wanaagsan Ilaahay weydiisanaya, oo aan u arag nicmadan adduunya inay tahay miduu qofku kaga kaaftoomi karo nicmada aakhiro. Kayfa wahiya zaa'ila wa nicmatu alaakhirati baaqiya? Say taasi ku dhici karta iyadoo tan adduunyaa mid suulaysa, ta aakhirana ay tahay ta baaqiga ah? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Sidaasoo kale qisada Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku sheegay nimankii markii hore ahaa falalowga ee Nebiyullaahi Muusa dacwadiisii ajiibay, markii Fircoon uu u hanjabay uguna goodiyey inuu layn doono, adduunyadana uu ku ciqaabi doono, way hadleen. Waxay yidhaahdeen buu Ilaahay inoo soo tabiyey: wamaa tanqimu mina ilaa an aamana biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Wax kaloo aada nagu ciqaabayso ama aada nagaga argoosanayso iyo dhibaato aanu kuu geysanay ma jirto. Iimaanka ayaad nagu haysataa aanu rumaynay aayaadka Ilaahay markayna soo gaadheen. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu sheegay duco weyn oo ay ku ducaysteen. Ilaahay waxay weydiisteen iimaankaasi uu waafajiyey inuu sabir u siiyo oo ay noqdaan kuwo ku adkaysta, oo ciqaabka la ciqaabayo dhibaatadii hatigaadda lagu hayaa aanay sabab ugu noqon inay ka fitnoobaan. Arrinka labaadna, khaatimo wanaagsan iyo cidhib fiican oo ah qofku islaamnimo dhammaystira inuu ku dhinto ayay Ilaahay ka baryeen. Rabbanaa afriq calayna sabra wa tawafanaa muslimiin. Ilaahayow, sabir nagu afrog oo nagu gembi, macnaa sabir fara badan oo namaasheeya Ilaahu nagu arsaaq. Wa tawafanaa muslimiin. Kolleyba waanu dhimanaynaa, adduunyada looma joogo in lagu waaro, inkastoo cumrigu uu noqdo geeri baa ka dambaysa. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa inaad geerida noo keentood noo oobsato annaga oo toosan oo kuu hoggaansan. Saasaa laynooga baahan yahay, cibaad Allah. Adduunyadan iyo muuqaaladeedan, quruxdeedan iyo dhaldhalaalkeedan, macaankeeda iyo dhanaankeeda, madaxtinimadeeda iyo maalkeedu, oo jignaantooda, lexejeclayntooda iyo xisaabintooda ayaan ku mashquulay, oo wixii sahay aakhire ii noqon lahaa aan kaga mashquulay, oo ka dhalinyarta xooggiisa iyo caafimaadkiisa, quruxdiisa iyo dardartiisu aanay Ilaahay ka fogayn, aakhirana ilowsiin, kana mashquulin xaaladaha adaga dambeeya inuu u sahay qaato. Wa as'alu Allaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yatawafaana jamiica muslimiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.